Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa barnaamijkeenii Cilmi iyo Cod oo aan ku faaqidi jirnay cilmi baarista dalkeena laga sameeyey. Gaar ahaan waxaan ku wareysanaa researcherska ama cilmi baarista ama dadka cilmi baarista ka sameeyey arrimaha la xiriira gudaha. Barnaamijkan taabanintiisa waxaa naga saaciido shirkadda Hormuud, waan ugu mahad celineynaa. Cawada waxaa programka marti inoogu ah Ustaad Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ah cilmi baaris Soomaaliyeed, waxna ka qoray dalkeena. Doctor ustaad, kusoo dhawow. Bal marka hore waxaa waxyar faaqidaad naga siisaa ama isbartaa daawadayaasha ayaa waa Ustaad Cabdiqaadir.
Waa mahadsantahay, Doctor Shaafici. Marka hore waan kuu mahad celinaa adiga iyo tiimka SRA. Waxaan sidoo kale idinku bogaadinaa guud ahaan hawsha hufan ee aada u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Magacayga saa aad sheegtaba Cabdiqaadir Cabdulaahi Macalin Axmed aa la yiraahdaa. Dabcan waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo wax ku bartay ama ku dhashay marka koowaadba magaalada Muqdisho, waxna ku bartay magaalada Muqdisho. Inkastoo qeybaha asaasiga ee waxbarashadeeda qeybo kamid aan kusoo qaatay magaalada Nairobi, haddana waxbarashadeeda say u badan tahay waa magaaladanay ahayd. Waxaan heerka koowaad ee waxbarashada uga baxay magaaladan oo aan ka qaatay jaamacadda Simad. Waxaa heerka labaad ee daraasaadka sare sidoo kale ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo dabcan iyaduna ah jaamacad ku taala magaalada Muqdisho, inkastoo xarumana ay ku leedahay gobolada dalka. Dabcan waxaan ahay nin ka mid ah macalimiinta magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan dabcan leeyahay khibrad waxbarasho, khibrad macnaha macalinimo oo ilaa 7 sano gaarayso. Waxaan ahay cilmi baare. Waxaan ahay sidoo kale madaxa qeybta tababarada ee machadka Skillful Academy. Dabcan iska hadal haddii lagu yiraahdo.
Waa mahadsantahay, ustaad. Waxaan dareemaa in profilekaaga strong uu yahay. Sababtaas waa sababta aan kugu casuuna cawada programkan. Marka laga soo tagay inahaas, Ustaad Cabdiqaadir, waxaa bal nooga warantaa, dabcan cilmi baaraata research aa sameysay, cilmi baarista aa sameysay iyo articleka aa qortay ciwaankiisa iyo wuxuu ka hadlaya si guud, bal noo asigana noogu faahfaahay.
Waa mahadsantahay, doctore. Articleka aan daabacay sanadkan, dabcan article iiga horeeya waa jiraan, kuwo kalena dabcan way jiraan, laakiin articleka hadda caawa aan rabo inaan meeshaan kasoo gudbiyo wuxuu yahay article ciwaankiisa marka hadda luqadda Englishka lagu sheego uu yahay "Role of Judicial Immunity in Court Decisions in Muqdisho in Banaadir Regional Court of Somalia". Dabcan markaan af Soomaali u tarjumno, waxaa waaye doorka xasaanada garsoorka uu ku leeyahay go-aanada maxkamaddu ay gaarto ama maxkamadda kasoo baxo. Gaar ahaan waxaan diiradda saarnay maxkamadda gobolka Banaadir, oo sida laga warqababa ah maxkamadda hadda Soomaaliya markii la yiraahdo ugu weyn amaba ah maxkamadda kaysaska ugu badanba gacanta ku dhigta, macnaha Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo. Maxkamadaasaan case study u qaadanay. Dabcan daraasadan waxaan wadnay muddo hal sano ayaan wadnay. Datada waxaan aruurinaynay muddo 6 bilood ah. Dabcan hawsheedu waxay soo jiitamaysay ilaa sanadka hore. Wuxuu Ilaahay qadaray bishii May ee sanadkan inaan ugu dambeyn daawacno, kuna daawacno mid ka mid ah joornaalada adduunyada ugu waaweyn. Oo dabcan markii laga hadlayo journal, dabcan waxaa lagu qiimeeyaa in uu index uu ka yahay Scopuska waxa loo yaqaano iyo Web of Science, oo dabcan journal labadaba macnaha index ka ah, sidoo kalena Q2 ah markii hadda xagga rankiga la fiiriyo ayaan ku daawacnay.
Waa garta. Marka si guud dabcan garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya wax ka qorteen, bal introduction guud naga sii iyo literaturkii iyo macnaha arrinta ay aad macnaha uga hadasheen. Marka bal dadka Soomaaliyeed ama dadka cilmi baarayaasha kale bal xoogaa u faahfaahay sidee tahay garsoorka Soomaaliya iyo xaaladda uu ku sugan yahay.
Waa mahadsantahay, doctore. Dabcan xaaladda Soomaaliya horta sida laga warqabo waa dal dowladnimadiisa ay hadda xoogaa hana qaadayso. Waa dal kasoo kabanayo burbur xoogan oo ku dhacay dowladnimadiisa sanadku markuu ahaa 1991. Dabcan dal noocaas waay horta dalka. Dabcan waxaa la fahmi karaa in xoogaa meel kastaba dowlad daradii ama burburkii dowladda ku yimid meel kastaba uu saameyn ku yeeshay. Sida laga warqabo, dowlad sideedaba waxay ka koobantaa saddex tiir oo waaweyn. Tiir waxaa la yiraahdaa sharci dejin, oo hay-adda baarlamaanka Soomaalida ay u taqaano. Dabcan hay-adna waxaa la yirahdaa hay-adda fulinta, oo xukuumaddii iyo madaxweynihii ah, iyo dabcan hay-ad saddexaad oo loo yaqaano garsoor. Dabcan daraasadeena annaga hadda waxaan diiradda ku saarnay garsoorka. Dabcan saddexdaas hay-adood waa saddex hay-ad oo isbarataarayo oo isdhammaystirayo, haddana kala madax bannaan.
Oo mid iyo horteedba madax banaani tan kale ay saameyn ku yeelan karto aysan jirin macnaha. Markaan taa kasoo gudbo, daraasadda dabcan sida aan sheegay waxay darstay doorka xasaanadda garsoorku uu ku leeyahay guud ahaan go-aanada maxkamadaha, gaar ahaan annagoo case study-ga u qaadanay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Marka koowaad, waxyaalaha nagu dhaliya waxay tahay dastuurka kumeelgaarka ah ee hadda akhris qoraalkiisa, macnaha dhamaystirka lagu wado, wuxuu tilmaamayaa qodobkiisa 106aad in garsoorka uu yahay hay-ad ka madax bannaan laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta. Sidoo kalena garsooraha maxkamadaha garsoorka jooga uu yahay garsooro ka madax bannaan guud ahaan markay timaado dacwooyinka ciqaabta iyo kan madaniga ah. Xasaanadaas oo dastuurka u damaanad qaadayo, dabcan sidoo kale waxaa siinaya isagana xeerka nidaamka garsoorka ee isagana soo baxay 1960kii, oo isagana guud ahaan damaanad qaadayay sida ay xasaanada u leeyihiin hay-adaha garsoorka. Marka taa ka imaano, daraasadan waxay aragtay in xoogaa doorkaas iyo xasaanadaas ay damaanad qaadeen dastuurka iyo sharciga nidaamka garsoorkuba uusan labaduba meesha aalin. Sababtuna wax kale maahan, waxaa jirto saameyn xoog leh oo garsoorka uga imaaneyso hay-adda fulinta, oo sida laga warqaboba ah hay-adda hadda guud ahaan awooddii dowladnimo gacanta ku hayso. Taa marka waxay nagu dhalisay inaan bal fiirino sida ay saameyn ay ugu leedahay guud ahaan xasaanad helidda garsoorka uu xasaanad helo iyo go-aanada macquulka ah ee maxkamaduhu ay markaas gaari karaan.
Adaa mahadsantahay, ustaad. Marka dhinaca kale, literatureka isagana ma fiiriseen? Muxuu muujinaa?
Dabcan ha, literatureka daraasaddu ay soo heshay wuxuu tilmaamayaa guud ahaan in door fiican uu ka dhexeeyo ama ay aada isugu xiran yihiin markay timaado xasaanada garsoorka iyo guud ahaan go-aanada maxkamaduhu ay soo saaraan. Dabcan Soomaaliya markaad fiiriso, waxay literaturekeena uu tilmaamayaa guud ahaan Soomaaliya waxaa saameyn ku leh shuruucyo kala duwan. Dabcan waa ogtahay ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa diinta Islaamka, oo iyaduna dabcan Ilaahay sida uu tilmaamayba ah diin loo soo dejiyey inay dadku kala xukunto. Dabcan shuruuc waxaa jira haddana bini aadamku ay sameeyeen, oo gaar ahaan Soomaalidu ay sameysatay, oo ay tahay ayaguna inay dabaqaan mabaadi'da diinta ay ku dhisneed, oo inaysan ka hor imaahaynin, macnaha ay udub dhexaad ay u tahay. Literaturekeena waxyaalahan ku ogaana waxay tahay guud ahaan xasaanad la siiyo garsoor horta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: wax afka qalaad lagu yiraahdo absolute immunity, oo macnaheedu uu yahay xasaanad dhammaystiran, iyo waxa la yiraahdo qualified immunity. Absolute immunity markaan si kale u dhigo, absolute immunity waxaa la yiraahdaa in garsoorku uu leeyahay madax bannaani iyo xasaanad macnaha 100% ah, uu ku fuli karo kuna isticmaali karo guud ahaan awoodda sharciyadeed ee sharcigu uu siinayo. Qualified immunityna waxaa la yiraahdaa in garsoorka la siiyo wixii markaas awood ahaan iyo sharci ahaan uu u mudan yahay, isagoo markaas hadhow macnaha uusan si qaldan u isticmaali karaynin. Absolutekana wuxuu tilmaamayay xitaa hadduu si qaldan awoodii la siiyey oo sharciga uu siiyey oo uu isticmaalo garsoorku, aan waxba loo sameyn karin, macnaha ma waxba laga qaban karin. Laakiin qualifiedka xoogaa yarkaas waa ka duwan yahay, waa madax bannaan yahay, haddana awooddiisa sida ay ahayd oo saxda ah inuu u isticmaalo kaliya loo ogol yahay. So literatureka waxyaalahan ku ogaano marka waxyaalahaasa udub dhexaad u ah.
Okay, marka aan Soomaaliya joogno, marka dabcan dadaa wareysateen, xoogaa soo aruuriseen. Marka dabcan haddana laba u kala qaaday. Marka findingska ama daraasadda wixii ogaatay iyo wixii literatureka bal iyagana marka intaan u gudbin taas, problemka ama macnaha hurdada idinka soo kiciyey ama hurdada kaa soo kiciyey ee aad u sababtaa inaad cilmi baaristan aad sameysaan, maxaa aragteen oo aad dhahdeen yes, inaan research sababtaas darteed u sameyna waay? Maxay yihiin problemka ka jira macnaha garsoorka Soomaaliya oo idinku kalif inaad research ka sameysaan?
Waa mahadsantahay, doctore. Dabcan garsoorka Soomaalidu waa hadda Soomaaliya waa ogtahay oo wadan dhibaatooyin dagaalo sokeeye kasoo kabanayo waaye. Dadkiisu waxay isgaarsiiyeen nabaro, waxaa jiro xoogaa dacwooyin dadku ka dhexeeyo. So waxaan fiirinay sida dadku ay ugu baahan yihiin garsoor caadil ah. Waxaan aragnay in bulshada Soomaaliyeed xoogaa xaggii qanaacada iyo ku kalsoonaantii garsoorka hay-adaha dowladda Soomaaliya uusan saas u xooganayn.
Taa ayaa nagu kaliftay inaan bal fiirino nuxurka maxay tahay waxa dadku ay ka cabanayaan iyo maxay tahay dhibaatada si gaar ahaaneed uga hortaagan garsoorka Soomaaliya inuu sidii ay ahayd u guto shaqooyinka markaas loogu talagalay inuu qabto.
Bravo. Marka intaas laga soo gudbo, dabcan natiijada cilmi baarista guda gasheen, maxaa idiin soo baxay oo natiijo ah?
Waa mahadsantahay, doctore. Dabcan datada waxaan ka aruurinay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxaan wareysanay ama questionnaire ka aruurinay ilaa 109 qofood ayaan questionnaire ka aruurinay. Waxaan marsiinay marka waxa loo yaqaano data cleaning, oo aan fiirinaynay bal jawaabihii dadka aan ka helnay ma yihiin kuwii saxsanahay oo haddana sidii la rabay loo helay. Waxaan ogaanay 11 su-aal oo su-aalaha kamid ah inay yihiin jawaabaha, macnaha 11 jawaab oo jawaabaha kamid ah inay yihiin jawaabo sidii loogu talagalo markaas aan loo soo buuxin. Kuwaas waa remove garayna ama meeshaan ka bixinay. Waxaa noo soo haray 98 jawaabood oo sidii ay ahayd macnaha u record gareysmay. 98-daas markaan fiirinay dadka aan ka aruurinay, 75% waxay ahaayeen rag ama lab ayay ahaayeen, xagga 25% ay haween noqdeen ama dhidig ay noqdeen. Taa marka waxaan ku ogaanay dadka ama kaadirka ka shaqeeyo hay-adaha garsoorka inay u badan yihiin ragga Soomaaliyeed inay u badan yihiin. Dabcan sidoo kale daraasadda waxaan ku weydiinay dadka guud ahaan aqoontooda heerka ay gaarsiisan tahay, oo aan ku ogaanay in shaqaalaha hay-adaha garsoorka ka shaqeeya say u badan yihiinba ay haystaan darajada heerka koowaad ee bachelorka loo yaqaano, oo dabcan ilaa 7% oo keliya leh ayaa waxay haystaan shahaadada masterka la yiraahdo. Dabcan wax PhD haysto oo garsoorka ka shaqeeyana ma aana soo arag inta markaas anaga datada ay noo suurta gashay inaan ka aruurino. Natiijada noo soo baxda marka waxaan weydiinay ilaa 15 su-aal ayaan weydiinay dadka ay noo suurta gashay inaan su-aalaha hordhigno. 15-kaas su-aalood waxay diiradda saarayeen ciwaanka inta uu ka kooban yahay. Dabcan ciwaanku sida laga warqabo waxaa la yidhahda IV oo independent variable iyo dependent variable oo ka koobmaa. Qaybo su-aalaha kamid ahna independentiga ay diiradda saarayeen, qaybana waxay saarayeen diiradda dependentiga. Waxyaalaha aan ogaano marka waxaa kamid ah garsoorka culeysaadka ugu waaweyn ay haysta waxay tahay inuusan jirin muddo mucayan ah oo garsooruhu uu haysto si uu markaas waajibaadkiisa u guto. Tusaale ahaan, dastuurka hadda sida laga warqabo wuxuu dhigayaa in madaxweyne kasta oo la doorto uu leeyahay 4 sano. Dabcan dastuurka markaan leeyahay kii qabyo qoraalkiisa uu noo socdaan ka hadlaa oo 2012-dii soo baxay. Taa cagsigeeda garsooraha Soomaaliga ma lahan macnaha muddo uu leeyahay ma lahan. Markay timaado maxkamadda guddoomiyaheedana sidaasi lamid ah muddo ma lahan. Waxyaalaha sidoo kale aan ogaano waxaa qayb ka ah in markay
Macnaha muddo male ma kiiska oo inuu kiiska ku xaliya mise asaga jiritaankiisa?
Dabcan haa, guddoomiyaha maxkamadda ee macnaha dowladdu ay magacaawdo muddo mucayana uu haysanayo lahan, Adduunyada garsoorayaashu iyo xitaa garsoorka markay timaado, adduunyada garsoorayaashu waxaa la siiyaa muddo mucayana.
oo xilka joogayo macnaha ma jirto. Okay.
Garsoore waxaa lagu leeyahay 9 sano ayuu wuxuu ahaa karaa garsoore, 9 sano kabacdi waa dhammaatay muddadiisa. Laakiin Soomaaliya ma lahan taas, oo ninka garsoore hadduu noqdo forever waa iska joogaya. Hadduu guddoomiye maxkamadeed uu noqdona waxay ku xiran tahay hadba madaxweynaha markaas fadhiyo iyo sidii markaas oo asaga ay la noqoto. Waxaa laga yaabaa habeenka uu ku fikirana inuu xilka ka qaadi karo, habeenka uu ku fikirana oo ku dhaafi karo. Soo ma jirta marka muddo mucayan ah oo garsooruhu iyo guddoomiyaha maxkamadeedba uu leeyahay uu ku tashanayo uu haysta ma jirto. Waxyaalaha kale ee aan daraasadda ku ogaano waxaa qayb ka ah markay timaado xagga maaliyadda, garsoorku inuusan helin maaliyad ku filan oo markaas howlihiisa uu ku qaban karo. Dabcan waxyaalaha kale ee aan ogaano waxaa ka mid ah markay timaado case assignment ama dacwooyinka galdacwadeedyada sida la isugu dhiibo garsoorayaasha loogu dhiibo lafteeda xataa si defined ah oo qeexan inaysan ahayn, oo sidii markaas guddoomiyaha maxkamadda markaas joogo oo u fikiro ayuu asagana garsoorayaasha inuu ugu kala dhiibayo. Waxyaalaha kale aan ogaanay waxaa qayb ka ah oo daraasaddu ay tilmaamayso in markay timaado go'aanada maxkamaddu ay soo saarto badanaa dadku kuma qanacsano. Go'aanada maxkamaddu ay soo saarto qanaaco badan dadku kuma qabaan. Waxyaalaha kale aan ogaano waxay tahay saameynta ay ku leeyihiin external factorska oo hay-adaha kale ee ka baxsan garsoorka, saameynta uu garsoorka ku leeyahay laftiisuba inay aada u xoogan tahay.
So waxyaalahaas waa waxyaalaha aan soo ogaanay.
Marka guud ahaan daraasadda ma ogaatay garsoorka tira ahaan meeqay gaarayaan garsoorka Soomaaliya?
Maya, nooma suurta gelin guud ahaan tirada guud ee legal staffka ka shaqeeya hay-adaha garsoorka Soomaaliya oo dhan maynan ogaanin. Waa ogtahay oo wadanku waa wadan aada u weyn. Tabar anaguna ma haysanin research fund waxa loo yaqaano. So waxay noo suurta gelisa kaliya wixii tabarteena ahayd markaas inaan
Scope waa garta. Marka dabcan daraasadda iyadana qayb ma ku ogaatay, waxaa sheegteen external factors iyo sidoo kale inay qanaacada dadka ay yar tahay oo garsoorka lagu qabo. Marka daraasadda ma ogaatay meelaha ugu badan, waxyaabaha ugu badan oo keeni karo dadka inaysan ku qancin natiijada ama garsoorka gobolka Banaadir?
Waa mahadsan tahay, doctore. Dabcan Soomaaliya sida laga warqabo waxaa jiro wax qabyaalad la yiraahdo Ilaahay nagu ibtileeyay. External factorka ugu weyn ee hadda garsoorka Soomaaliyeed cuuriyaamiye waxay tahay waxa loo yaqaano qabyaaladda. Qabyaaladaasa waxay keentay in dadku aysan kalsooni badan ku qabin hay-adihii garsoorka. Waxaa laga yaabaa in garsooruhu, dabcan haddii garsoore lagu yiraahdo, hal qofood uunbaa garsoore noqonayso iyo wixii markaas kaaliyaal isagu ah. So waxaa laga yaabaa marka qabaa'ilka qaybo mucayana inay kasoo jeedaan ayaga, oo hadda qabiilkii oo qabaa'ilkiisa u kala duwanaayo oo dhan macnaha hal dacwo macnaha garsoorayaala ma usoo fadhiisan karaayo. So marka taas waxay keenaysaa inaysan xoogaa da bulshadii aysan qanaaco badan aysan ku qabin. Haddana mushkiladda kale ee jirta waxay tahay inaysan bulshadu aada uga warhayninba guud ahaan hanaanka sharci ee qofku uu maraayo iyo sida hay-adaha ama maxkamaduba ay u qaadaysa dacwadda iyada lafteeda xataa inaanan aada looga warqabin. Sidoo kale daahfurnaan badan oo aanan ka jirin hay-adaha garsoorka iyo waxyaalaha aan ogaana waxaa sidoo kale qayb ka ah guud ahaan go'aanada maxkamadda kasoo baxo iyo habraacyadeedaba inaysan ahayn kuwo qoran oo bulshadu hadda ay daalaca karaanba.
Marka wixii oo markaas okay, dhinaca kale waxaa ka dhawaajisay daraasadday ogaatay dhinaca fundingka. Marka dhaqaale ahaan ma dowladda aan dhaqaalo ku filan bixinin dadka garsoorka doonto, qarashaad ay bixiyaan maa jiro? Marka haddii marka inahaas dhal macnaha daraasadda maadaama qodob kamid ahaa inuu dhaqaalaha, marka kaas wax ma nooga faahfaahin kartaa?
Waa mahadsantahay, doctore. Dabcan haa, sida aad ka warqabto budgetka ama miisaaniyadda dowladdu ay soo saarto qoondo yaraa looga qoondeeyaa hay-adaha garsoorka marka ay timaado. Dabcan waxaa hadda ayaan dhaweyto dabcan jirtay in la qaatay garsoorayaal cusub. Garsoorayaashaas muddo sanad ah waxay u fadhiyeen in sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda faneed, macnaha sida maxkamadda gobolka Banaadir ba afkiisa aan ka maqalnay waxay tilmaamaysay in gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir sida uu sheegay garsoorayaal la qaatay in dowladdu aysan dhaqaale ama mushaaraad aysan u haynin, taana markaas ay keentay in iyadoo kiisas badan ay yaalaan haddana loo waayo garsoore loo dhiibo. Garsoorihii waa la qaatay, imtixaanaadkii waxyaalihii ay garsoorayaasha kusoo gudbeen, haddana inay shaqo galaan xoogaa waxaa caqabad ku noqotay xoogaa dhaqaale darro jirta aawadeed.
Dabcan waxaa ka dhawaajisay dhinaca oo daraasadda qayb kamid a qayb demographic profileka waxaa kamid ahaa heerka aqoonta oo dadka intooda badan bachelor ay ahayd, dabcan in yarna master ay aheeday. Marka daraasadda ma dadka age groupkooda ma ku jireen? Ma dadka macnaha dad waaweyn may ahaayeen? Ma garsoorayaasha dad oo laga yaabo hadda retire inay naqan rabaan miya? Ma dhalinyaray u badnaayeen? Ma wax oo daraasadda?
Waa mahadsan tahay, doctor, aad u mahadsan tahay. Dabcan yes, waa ku jirta qeyb aan ageka ama da'da aan ku weydiinaynay. Dabcan daraasadda waxay ogaata waxaa waaye in dadka ugu badan ee horta ka shaqeeyo arrimaha garsoorka inay yihiin dhalinyaro, weliba xataa da'dooda 30 ilaa 25 ay u dhexeyso. Dadkaasaa waxay yihiin dadka ugu badan ee hay-adaha garsoorka ka shaqeeyo. Dabcan daraasaddu ageka waxay u kala qaaday ilaa shan qaybood. Wax ka yar 25 sano, macnaha dadka ka yar 25 sano oo 26% noqdeen, dadka 25 ilaa 30 u dhexeeyo oo ayagana ilaa 30% noqdeen, dadka 30 ilaa 45 u dhexeeyo iyo dadka 50 sano iyo wixii ka badan ah. So waxyaalaha aan ogaano waxay tahay dadka 50 iyo wax ka badan ah inay aada ugu yar yihiin oo ay ku badan yihiin dadka u dhexeeya 25 ilaa 30 iyo dadka u dhexeeya 31 ilaa 44.
Aada umahadsanta, ustaad. Dhinaca kale, waxaa sheegtay in oo daraasadda ama ay qeyb ka mid ah macnaha saameynta ama faragelinta. Dabcan siyaasaddii waa qeyb. Marka daraasadda ma ogaatay macnaha siyaasiyiinta oo kale ama maxaa lahaa ii sheeg, cases ma jireen ay siyaasiyiinta ay ku lug lahaayeen oo markaas laga yaabo inay sharcigii oo macnaha u buriyeen sharciga garsoorka, macnaha case oo qof soo gala oo siyaasi ah, kadibna dhibaato ka dhalatay, laakiin marka la fiirshana ee aheeda sida saxda aan loo marin, sababta ugu weyn ee aheeda, macnaha wax case ma jiraan as leedahay intaa ku jirteen?
Maya, hadda daraasadda intaan wadnay horta case saas camal ahoo exactly saameyn siyaasi ka imaahaysa maanan ku arag, laakiin waxyaalaha aan ogaano waxaa qeyb ka ah in garsoorka xoogaa dhaqaale xumadii aan sheegnay xoogaa ay nugleysay. Markaan dhahayo waxaan ka wadaa in laaluushkii iyo muxuu ahaa waxaas ay xoogaa saameyn xoog leh ay ku yeelatay. Guud ahaanna markii laysku soo duubo, waxay uu kusoo biyo shubanayaan in garsoorka uusan helin fund ku filan oo howlihiisa ku maaray karo.
Waa garta. Marka dhammaan inahaas aa ogaateen, haddii marka aan dhahno professionalska maanta ama episodekan ay dhegeystaan maamulkii maxkamadaha ama garsoorka dalka, maxaa is leedahay ha laga qabto oo ayaga ay ka baran karaan daraasadan, ay ficil u bedeli karaan?
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxa ugu weyn oo horta daraasadda ay ka baran karaan dadka arrimaha garsoorka ka shaqeeya waxay tahay in marka koowaad dadka iyo aaminaadooda, kalsoonida ay ku qabi karaan dadka ay dhisaan. Si ay u dhisaanna waxay u baahan yihiin inay sameeyaan wacyigelin ku aadan sida uu u shaqeeyo hanaanka garsoorka.
Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo barnaamijka naga taabagelisay. Marka la joogo natiijada daraasadaada kasoo baxay, sidee dadka ama maxaa la lahaa professionalska ama technicianska ama garsoorka dalka, dadka hadda xafiisyada fadhiyo, sidee ficil ahaan ugu bedeli karaan? Maxay ka baran karaan oo ay tahay inay ficil u bedelaan?
Doctor, waa mahadsan tahay. Dabcan daraasaddu sida aan sheegaba waxay soo saartay natiijo. Natiijada daraasadda ay soo saarta waxay muujinaysaa marka koowaad in dadka adeega garsoorka ka shaqeeya guud ahaan ay u baahan yihiin aqoontooda iyo khibradoodaba inay kordhiyaan. Dabcan sida daraasadda ay ogaatay, dadka ugu badan ee hadda ka shaqeeya hay'adaha garsoorka in heerkooda waxbarasho uu gaarsiisan yahay kaliya heerka koowaad. So dad PhD haystana aysan jirin ba oo garsoor ka shaqeeyo. Dabcan waxaan u baahannahay marka koowaad dadka professionalska ah ee ka shaqeeyo arrimaha garsoorka in ay marka koowaad aqoontooda ay sare u qaadaan. Sidoo kalena dabcan in ay badiyaano markay timaado tababaradooda iyo fahamkooda ku aadan guud ahaan arrimaha garsoorka. Daraasadda sidoo kale, sida aan sheegnayba, waxay sidoo kale ogaatay in dadku aysan qanaaco badan ku qabin markay timaado xagga go'aanada garsoorka maxkamadaha ay soo saaraan. So waxaa sidoo kale muhiim ah in la kordhiyo wacyigelin loo sameeyo guud ahaan bulshada si loogu baraarujiyo guud ahaan hanaanka garsoorka oo uu shaqeeyo. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah ay daraasaddu soo saarta waxaa qeyb ka ah in maxkamaduhu iyo guud ahaan dadka hay'adaha garsoorka ka shaqeeyaba ay muhiim tahay in go'aanada maxkamadda ay soo saarto la qoraal gareeyo oo la qoro, sidoo kalena hanaanka go'aanada maxkamaddu ay u gaarto lafteedaba qoraal loo bedelo si bulshadii markaas ay ugu qanci karto.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Bal dhinacan kale marka, maadaama ay qeybtaas ay tahay qeybtii dadka oo ku jiray shaqadii, golaha ama maxaa la lahaa madaxda sare ee dalka, haddii ay rabaan daraasaddan inay go'aano ay ku qaataan, maxaa isleedahay marka maxay ka baran karaan, qeybahee isleedahay way tahay inay dabaqaan si ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iido garsoorka dalka?
Ha, doctor, waa mahadsan tahay. Dabcan hay'adaha garsoorku sida aad ka warqabtaba waxay ka mid yihiin hay'adaha dowladnimadu ay dal uu leeyahay. Dabcan decision makerska waxyaalaha ugu muhiimsan ay hay'adaha garsoorku markaas ay tahay inay siiyaan waxay tahay xagga dhaqaale ku filan, xagga financiga markay timaado maaliyadda. Dabcan waa ogtahay, man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu. Waxaa muhiim ah in decision makersku ay muxuu ahaa siiyaan dakhli ku filan hay'adaha garsoorka. Sidoo kale waxaa muhiim ah dastuurka kumeel gaarka ah ee hadda qabyo qoraalkiisa dhamaystirka lagu wado, qodobkiisa 109aad wuxuu tilmaamayaa In golaha adeega garsoorka la dhiso. Dabcan doctor, sida aa ka warqabtaba, golaha adeega garsoorka weli ma dhisno oo dabcan kuwa taabagal ah ma ahan, taabagalay ma noqon. Golahaasna wuxuu udub dhexaad u yahay guud ahaan adeegyada garsoorka uu qaban karo ama uu qabanayaba. Dabcan wuxuusan sidoo kale dalka u lahayn maxkamaddii dastuuriga ahayd oo ahaydba maxkamadda hooyada iyo aabaha u ah guud ahaan maxkamadaha dalka uu leeyahay. So waxyaalaha muhiimka ah waxay tahay in marka koowaad la sameeyo golihii adeega garsoorka, danna la finalize gareeyo dhismihii maxkamadda dastuurka. So decision makerskana daraasaddu intaasay usoo jeedinaysaa.
Marka inay Arrimahaas ay ka waxeeyaan marka si ay waa gartay. Dhinacan kale marka daraasadda dabcan researcher aad tahay, waxaa jira junior researchers, dhalinyar yar, marka ayagana oo laga yaabo inay rabaan inay articles publish gareeyaan. Daraasaddan maxay ka baran karaan qaabka iyo nidaamka? Maxaa tala siin laheede si ay mana nidaamka isleda hala maro si bal cilmi baaris ay u sameeyaan, wax loo publish gareeyo, ka processka aa martay haddii aad wax un uga sheegi karto si ayagana jidkaas usoo raacaan?
Waa mahadsantahay doctore. Dabcan sideedaba marka la arko qof wax qoraayo, waxaa ka badan inta markaas uu wax soo akhriyo. Waxaa waaye qof aan wax akhrin wax ma qori karo. Marka koowaad dhalinyarada junior researcherska ah waxaan usoo jeedinaya waxay tahay akhriskooda inay badiyaan, akhris qoraaleedkooda inay badiyaan oo cilmi baarisyada iyo buugaagta ay aada u akhriyaan. Dabcan majaalkan xagga cilmi baaraha waa majaal markaas u baahan in akhris badan qofku uu leeyahay. So qof aan akhris badan lahayn ma dabaalo kara, macnaha haddaan si kaleba u iraahdo, badweynta cilmi baarista ma dabaalo karaayo. So marka qofku wuxuu u baahan yahay, dhalinyarada waxaan usoo jeedinaya waxay tahay bal in akhriskooda ay aada u badiyaan, fahamka ay u leeyihiin markay timaado researchkana ama guud ahaan cilmi baaristana ay aada u kordhiyaan. Dabcan haddana siyaabo badan oo qofku cilmigiisa oo u kordhi karaa jiro, isagoo online wuxuu rabo xataa ku heli karo ayuu haddana kordhi karaa, isagoo si physical ah macnaha hadduu rabo meelo u xaadiri karo ayuu heli karaa, isagoo markaas dad khubaro ah oo hadda fieldigan field aada u ballaaran oo dad badanna macnaha ay ka shaqeeyaan waaye, haddana uu ka qaadan karo wixii aragti ah. So dhalinyaradu waxyaalahaasaan soo jeedin lahaa.
Marka Qaabkan kale oo iyadana processka loo maro, bal article journal in loo diro, marka iyadana wax un wada uga sheegi karto iyadana.
Waa mahadsantahay.
Macnaha sida intay ka bilaabayaan haddii uu wax qoro qofka, intuu wax ka bilaabaa?
Waa mahadsantahay doctore. Horta in article la publish gareeyo ama la daabaco howl sahlan maaha. Waxay u baahan tahay soo jeed badan. Macnaha waa tii shaacirka uu dhihi jiray, "Man dalaba alculaa sahara layaali." Qofka inuu wax qoro waxay ka xigtaa inuu soo jeed badan iyo akhris badan uu sameeyo. Dabcan markii waxbaa la qoraa la yiraahdo, waxaa ka horeeya marka hore qofku inuu aragti ka haysto waxa uu qorayo waxay yihiin. Tusaale ahaan inuu darso dhibaato bulshada si gaar ahaaneed u haysato. Dabcan bulshadan Soomaaliyeed sida laga warqabo waa bulsho colaado iyo dagaalo fara badan ay ragaadiyeen, waa bulsho hadda soo kabanayso, waa bulsho dhibaatooyin badan la nool. So dhibaatooyinka bulshada ay la nooshahay ayaa waxaa loo baahan yahay in la darso, kabacdina xuluul ama xal laga soo saaro. So qofka researcherka naqanayo marka koowaad waxaa muhiim ah dhibaatooyinka bulshada haysto inuu isha inta u baryareeyo dhibaato mucayana markaas uu isleeyahay walaalahay inaad darsto way tahay inuu doorto, kabacdina dhibaatadaas iyo waxay tahay marka hore faham guud oo uu ka raadsado.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ustaad Cabdiqaadir Cabdulaahi oo maanta cawada barnaamijka episodeka Cilmiga Cod noogu ahaa marti. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo ah taabageliyaha programkan. Intaan programka ama episodeka xiga aan ku kulmi doono, oo anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed, waxaa idinkaga tegaynaa siyaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.